Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago bisha Shacbaan oo hadda aan ku jirno, acmaasha la sameeyo maxaa waaye, waxa ugu fiican oo la sameeyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray maxaa waaye. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Jeegtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa xalaqadii ugu horreysay oo ahayd bisha Shacbaan iyo axkaamteeda. Xalaqadii la soo dhaafay dhammaadkeeda waxaa isweydiinay su-aal:
Acmaasha ugu fiican oo la sameeya maxaa waaye? Jawaabtiina waa tan insha Allah. Bisha Shacbaan acmaal khaas uu Nebiga samayn jiray maa jirto ama uu badin jiray bilax kale uu samayn jirin? Jawaabteedan waxaa waaye haa. Caaishana naaga jawaabaysay, dhegeysta. Xadiidkan Saxiix Bukhaari uu ku jiraa. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay: lam yakun annabiy sala Allahu calayhi wasalam yasuumu akthara min Shacbaan, yasuumu Shacbaanu kullu. Caaisha waxay leedahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bisha Shacbaan bil uu ka soom badnaa ma laha. Shacbaan kulligeeduu soomi jiray. Macnaheeda waxaa waa qaalibkeeduu soomi jiray, kulligeeda wax yar waxaan ka ahayn wuu wada soomi jiray Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Marka bisha Shacbaan waxaa naalaga baahan yahay soonka inaan badino. Laakiin su-aal kale aan isweydiino: Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu u badin jiray bisha Shacbaan inuu soomo? Sabab miyaa jirto? Jawaabtana waxaa waaye haa, sababaa jirto oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u badin jiray soomka bisha Shacbaan. Waxaana weydiinaya su-aashaas Usaama radia Allahu canhu. Xadiidkan wuxuu ku jiraa Saxiix Aljaamic. Usaama radia Allahu canhu wuxuu leeyay: qultu yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri akthar maa tasuumu min Shacbaan. Kumaanan arkin bil aad ka soom badan tahay bisha Shacbaane, maxaa jiro? Nebigana sala Allahu alayh wasalam wuxuu leey: dalika shahrun yakfalu nnaasu canh. Taas oo Shacbaan waa bil dadka badi ay ghaafiliin ka yihiin, bayna Rajab wa Ramadaan. Rajab oo ashhurulxurum ah iyo bisha Ramadaan oo weyn dhexdooda ayuu ku jiraa. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Bisha Shacbaanna waa bil camalka la qaado oo Rabbalcaalamiinka Ilaahay loo geeyo. Fa uxibu an yurfaca camalii wa anaa saa'im. Waxaan jeclahay camalkayga in la qaado oo Ilaahay loo geeyo anigoo sooman. Haddaba su-aal kalean isweydiinayna: xikmada ku jirto maxaa waaye bisha Shacbaan soonka in la badiyo? Culummadana way ka hadleen sababtuu Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam soonka u badi jiray. Xikmada ku jirto inuu Nebi sal Alla alay wasalam soonka badiyo maxaa waaye? Xikmada koobaad waa bil ay dadka badi ghaafiliin ka yihiin, yacni dadka badi dheg uma dhigan. Bisha Rajabay kasoo baxeen oo ashhurulxurum ah. Qof walban waa aragta markii bisha Ramadaan soo dhowda, qof walba wuxuu Ramadaana soo socdo, Ramadaan uu isu sii diyaarinaya, bishuu hadda ku jiro wuuba hilmaamaabo. Nabigana sal Alla alay wasalam wuxuu noo sheegay camalka la sameeyo waqtiga khaflada ah wuu ka ajir badan yahay ama wuu ka qiimo badan yahay camalka la sameeyo waqtigii dadka badi siinayeen. Example aan ku siinaa: qiyaami leilka markaad tukanaysid wuu ka qiimo badan yahay. Maxuu aga qiimo badan yahay mataqaanaa? Laana dadka badi waqtigaas ghaafiliinay ka yihiin, maba ogaba, ma way jiifaan. Adiga waa soo kacday, markaasaa sameynaysaa. Bisha Shacbaan dadka badi ghaafiliinay ka yihiin. Marka waxaa rabtaa inaad tiraa: Ilaahayow, aniga waa soo xasuustay, hadda adaan camalka kuu sameynaya. Marka camalka waqtigaas la sameynaya wuu ka ajir badan yahay camalka waqtiyada badis, salaad jimcoo kale la sameynaya ama soonka la soomaya bisha Ramadaan, dadka dhana wada sooman. Faa'iidada labaad ama xikmada labaadna waxaa waaye camalkaagaa Ilaahay loo geynaa. Waxaa fiican marka camalkaaga in la geeyo ama la xiro soon lagu xiro. Haddii la yidhaha camalkan maxaa ugu dambeeyey maalintaas uu sameynaya Axmed ama hebel ama heble uu sameynayay, maxaa waaye? Wuu soonaa. Soonkana waa acmaashuu Ilaahay subxaanahu watacaala jecel yahay, waa acmaasha ugu waaweyn waaye. Sidaa darteed soonka badi bisha Shacbaan oo ghaafil ha noqonin. Faa'iidada saddexaad ama xikmada saddexaad ku jirta bisha Shacbaan soonka in la badiyo waxaa training usii gelaysaa ama usii tababaranaysaa bisha Ramadaan. Soonka bisha Shacbaan waajib kuguma ahan.
Laakiin waa lasii qabsanaysaa. Bisha Ramadaana soo socoto weyn oo culus oo hal maalin aadan ka tegi karin, sabab la-aan aadan ka tegi karin. Marka inaa isu sii tababartid way fiican tahay. Soo maadan arkin markuu qofka rabo inuu exercise sameeyo, marka hore waxaa le si tartiib u bilow. Banooniga hadda markay dadkii markay rabaa inay ciyaaraan, kuwa hore tartiibaa loo ordisiinaa. Markaa rabtay exercise inaa bilowd, waxaa leeyahay marka hore tartiib u bilow, kadibna orod. Jismiga wuxuu u baahan yahay wax walba inuu la qabsado u baahan yahay. Bisha Shacbaan soonkeeda marka waxay kuu sameyneysaa ama kaa dhigaysaa inaad la qabsatid 30-ka maalmood ama 29-ka maalmood soo socdo. Xikmada afaraad ama faa'iidada afaraad waxaa waaye acmaasha ay ka horeeyaan sunani rawaatib oo kale, ay ka horeeyaan camal waajib ka horeeya ama ka dambeeyo, way ka fadli badan yihiin acmaasha kale. Hadda salaadahoo kale fiiri, salaada waxaa jirto sunnooyin la yidhaha sunna mu'akada, oo labada rakac salaad subax ka horeyso, ama afar salaad duhur ka horeyso, ama labada ka dambeyso, ama labada maqrib ka dambeyso, ama labada cisho ka dambeyso. Way ka fadli badan yihiin salaadaha waqtiyada kale la tukanaya. Waa sunno waaye, kana sunno waaye, laakiin kan wuxuu ku xiran yahay salaad waajib uu ka horeeya ama ka dambeeya. Marka soonka Shacbaan la sameynaya, bisha Ramadaan waajibay ka horeysaa. 6da maalmood oo Shawaal la soomayana, bil Ramadaan waajibay ka dambeysaa. Taas waayo fadli gooni ee uu leeyihiin uu si gooni loo sheegay. Dayib, su-aal kale aan isweydiineynaa.
Bisha Shacbaan fadligeeda waa maxay?
Jawaabteeda haddaa rabto inaa ogaatid, waa inuu bir insha Allah tacaala ilaa xalaqada biri laga gaarayene. Waxaan kaa codsanaa laba arrin. Kow, dhegeyso cajalkan, cajalkii lasoo dhaafayna muhiim wa, kuna camal fal. Tan labaadaan kaa codsanayna waxaa walaalaha kale usii sheergaray, walaalaha kale usii gudbi, ama afkaaga sheeg ama cajalkan u gudbi. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka hadduu qofka khayr kala tuso, asigoo sameeyo kale lamid tahay. Haddaa qof u sheegto soon tiraad uu soomo, ajirkiisa waa helaysaa, ana ajirkii waa helaa. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Waa inuu beri insha Allah tacala. Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.